يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. صدق الله العظيم.
Sida dhaqankeed aan waan ognahay, dhaqan Soomaaligana ahaa xeer jajabkeenii inaan ku bilaabano insha Allah programka qaybtiisa hore. Halkan waxaa noogu wacayaa dhowr oday oo aan rabno inay barnaamijka noo daadiyiyaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaa ugu horeeya guddoomiye Daahir Maxamed Cali, waxaan jeclaan lahaa inuu halkan yimaado. Sidoo kale Khaliif Cilmi Hurre, Abuukar Faragaab, Khaliif Xuseen iyo Usama. Soo dhawaada.
Barakaatu. Dhammaan marti sharafka, culamadiinka, dhammaan ama dhalinyarada, waxaan ku salaama salaamta islaamka. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u nimid meeshaan wixii la og yahay wixii u khayr badan oo ah guri islaam aan dhisno. Hawshaasaan maanta iskugu nimid. Waxaan leenaha marka ninka la yidhaha dhammaantiin waa mahadsantihiin, waqtigiina sharafta, waqtigiina qaaliga noo soo hurteen, aad ay kamaa celaynaa. Intaas ka bacdi, waxaan usoo istaagnay meeshaan in aan codsanno gabar, kana codsanno Soomaalida isku timid meesha tan xalfadan quruxda badan, oon ka doonayno dhammaantood, khaasatan beesha Heer Xasan ayaan ka doonaynaa, annagoo ah beelweynta Hawiye. Gabadhaas waxaa la yidhahdaa Ikraan Cali Ibraahim, waxaan u doonaynaa Cabdikariin Cumar Cali. Intaasaanu ka codsanaynaa. Waxaan rajaynaynaa in Soomaali gabadhaas na sii doonto, khaasatan na sii doono adeeryaasha Heer Xasan oo meesha fadhiya aabayaashaba. Codsigaasaan soo jeedinaynaa, waana mahadsantihiin. Salaam calaykum wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xalfadan ama dhagax dhigan guri islaamaanta caawa, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Aadaan marka hore idin salaameynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Munaasabadan oo ku aadanayd inaan isku dhisno wiil iyo gabar iyagoo iskeensaday oo iscalmaday, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, inaan soo doonno gabadha la yiraahdo Ikraan Cali Ibraahim, aanan u doonaynaa Cabdikariin Cumar Cali. Ikraan waxaan ka doonaynaa guud ahaan Soomaalida geedka fadhido, gaar ahaan waxaan ka doonaynaa culimmadeena sharafta iyo karaamada leh Reerow Xasan, insha Allah hadduu Ilaah yidhaah, annagoo ah beelweynta Hawiye. Ugubna ma aha, waa wax soo jireen ah. Waxaan u malaynaa weliba goglihii ugu dambeeyey oo gabdha la isaga soo doonta weli inay raadkaan ay hayso. Sidoo kaleento waxaan aada iyo aada u bogaadinaynaa sida quruxda badan oo loo soo agaasimay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, walaalaheena siday nooga barteen ama aan oga baranayna inay amuurtaas sidii ay dhaqanku ahaan jiray ama soo jireenka ahaydna ay mari doontaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Mar labaad iyo mar saddexaad codsigaasaan wadanaa, ergadaasaan nahay, waana sugaynaa insha Allah, waana taagnaan doonaa inta codsiga ergadana laga aqbal hadduu Ilaah yidhaah.
Dhinaca culummada marka insha Allahu ninkii la ii tilmaamaan mikrofoonka u dhiibi doonaa. Waa diyaar.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamaacada meesha fadhida ee aada u qurux badan, culimo leh, dhalinyaro leh, waxgarad leh, wax walba leh, waxaa hadda aniga meesha laii soo joojiyey waa wax dhagahayga ku dhacay. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan rajaynhayaa gabadha aada hadda naga dalbateen, haddii aada tihiin Hawiye ama Soomaali, gabadhaas oo la yidhaaho Ikraam Cabdiweli Sheekh Cali Ibraahim weeye.
Marka insha Allahu tacaala gabadhaas sida aada nooga doonteen waan idin siinay. Wabilaahi towfiiq. Ugaaskana iga dambeynaysa.
الله وبركاته. بعد السلام، dhammaan waxaan u mahadcelinayaa dhalinyarta, odayaasha, ehelkii, qaraabada meesha jooga dhammaantood ee meeshan quruxda badan iskugu yimid. Aniga oo ah ugaaska beesha cidda Reew Xasan Daahir Ibraahim Cabdullaahi la yidhaahdo, Ugaas Daahir. Gabadhaas aad naga codsateen dhammaan waxaan siinay ummadda Soomaaliyeed ee meesha fadhida say u dhan yihiin. Waa Ikraan Cabdiweli Sheekh Ibraahim Cadde ayaa la yidhaha. Insha Allah wixii meesha ku qoran waa beesheeda, laakiin dhagax magaca rasmiga waa saas. Dhammaan waxaan siinay ummadda Soomaaliyeed ee meeshaan joogto, khaasatan waxaan siinay ummadda Hawiye ee naga dalbatay. Mar saddexaadna waxaan siinay walaalkeen Cabdikariim Cumar Cali. Marka kusoo dhawaada gabadhaas, kusoo dhawaada beesha, kusoo dhawaada meesha madasha quruxda badan. Insha Allah inagu soo dhaweysana waa ku mahadsantihiin. Gabadhaasna waa idin siina insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan waxaan ku wareejinayaa Xaaji Bukar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan aada usoo dhaweyneynaa xafladan sharafta badan ee maaragtay adduunyada ugu maaragtay qiimaha badan, ugu ajirka badan ee arooska ah. Waxaan leenahay intii kasoo qayb gashay, intii soo ageysatay, khayr Allaha siiyo. Anigoo ku hadlaaya muga magaca oo maaragtay beeshan hadda maha laga sheegay Hawiye, waxaan aada ugu mahadceliyaa Soomaalida meeshan joogta oo maaragtay codsiga aan u keensanay oo gabar aan ka codsanay amba dad nool aan ka codsanay. Waa ognahay hadda maaragtay Soomaalida waxaa wada joogta, abtiyaalaa jooga, adeeryaalna waa joogaan. Saa daraaddeed waxaan kasoo maaragtay waxaan Soomaaliya ka codsanay, gaar ahaan adeeryaashii. Abtigu marka waxaa waaye mugta hadda ina waxaa waaye ma aqoon weyni, laakiin waxaan isdhahnay abtiga iyo adeerku waa isla socdaan, oo waxaan isdhahnay maaragtay inaa si gooni adeer abti abtigaa tirahda gabadnimo xooga gabar abtigi looma dira, adeera loo diraa, saasaa isdhahnay. Muga taasna meesha ay ku jirtaa. Marka aadaan ugu wada mahadcelihaynaa abtiyaasha, adeeryaasha, Soomaalida maha soo timida dhammaanteed. Waxaan leenahay aadaad u mahadsantihiin. Gabartaas sharafta badan ee shariifada ee Ikraam Sheikha aadna siiseen oo noo siiseen wiilka la yidhahdo Cabdikariim Cumar Cali Dhiblaawe na waxaa waa maaragtay aadaan uga mahad celinaynaa, oo dhammaan Soomaalida meeshaan timiday, amba abti ha ahaadaan ama adeer ha ahaadeen, iyo intay kasoo qayb gasho, waxaan leenahay aadaad umahadsantihiin. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa, waana sharfatii, Allah idin sharfo. Saasaana mahad celintayno haddaan cidna ciddaana saas waaye. Aadaad umahadsantahay, khayr Allah idin siiyaan leenahay. Aad iyo aad khaliifana kusoo dhaweeyaa.
Shukran jaziilan. Waxaan codsanaynaa oo aan nan hilmaansanayn in aan fasax idinkaga rabno insha Allahu in gabadhiina la siiyey naloo meheriyo. Hadee culummadu waa adinkaa ka bilaabi jirta, laakiin maadaama gabadhii maanta laidin weydiisanayo inaad meherkii noo abartaan, in laidin weydiisaana laba jagaa isku haysataan. Marka codsigaasaan rabnaa inaan soo jeedsano.
Wabilaahi towfiiq. Waan idinkugu darnay meherkiina insha Allahu tacaala, abshirna Allah ka dhigo. Marka insha Allahu tacaala waa ku daraynaa meherkii insha Allahu tacaala, culimadana ku wareejinaynaa.
Culimadaan ku wareejinaynaa. Waxaan codsanayaa caruuska inuu soo kaco halkan Sheekh Naxar agtiisa yimaado insha Allah. Aabihiina waa joogaa layiri, ama uu soo kaco adigana halkan insha Allah soo dhawow. Culimadaan ku wareejinaynaa intaa kadib.
Kaas oo aabbaheed gabadha uu ii wakiishay inaan u guuriyo Cumar, inaan u guuriyo Cabdikariin Cumar Cali. Gabadhaas oo waxaan kuu guuriyey gabadha magaceeda la yidhaaho Ikraan Cabdiweli Sheekh Cali Ibraahim Cadde. Aabbaheed ii wakiishay, meherkeedina uu yahay 7000 oo doolarka Maraykanka ah.
Ood isla aqbasheen meherkaas iyo nikaaxaas, ma aqbashe?
Meherkaas iyo nikaaxaas waan aqbalay.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik.
Walaalka waa u duceyneynaa. Baaraka Allahu lakum, baaraka calayka, wajmaca baynakumaa fii khayr. Ducada nabigaan ugu duceyneynaa. Sheekha marka kelmad yarna dhahay, insha Allahu tacaala, waxayna dul qaadan.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله الذي تتم بنعمته الصالحات. Waa u ducaynaynaa cariiska iyo caruuska waa u ducaynaynaa. Ninka cariis baa la dhahaa, gabadhana caruus baa la dhahaa. Saa u fahma dadku in badan ninka caruus ku dhaha. Ninku cariis weeye, gabadhuna caruus weeye. Marka cariiska iyo caruuska labadaba u ducaynaynaa. Waxaan leenahay baaraka Allaahu laka wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakumaa fii khayr. Ducadaas waa duco aada u weyn oo tii nebiga ah calayh salaatu wasalaam dadka cusub ugu ducayn jiray. Wixii kaloo dhan oo la aqriyo waxaa ka fadli badan oo ka fiican ducadii nebigu doortay calayhi salaatu wasalaam ee uuna baray in loogu duceeyo dadka caruuska cusub. Intaa kadib, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Guurka saynu ognahay waa dariiqa sharafta badan ee Ilaahay uu u dejiyey addoommada inay ku tarmaan oo noloshooda iyo tarankooda uu ku jiro wey. Dariiqada asaga ah wixii khilaafsan, waxaa waagi hore jiri jiray wax la dhaho mulkulyamiin, oo muslimiinta hadday gabdho soo qafaasheen jihaadka iyo waxaasoo kale, ninkii gabadhii qeyb ugu soo aada mulkulyamiin maaragtay. Laakiin taas hadda maanta ma jirto. Marka dariiq kale marka ma jiro, dariiqa keliya waa kaas, waa dariiqa sharafta badan, waa kii ambiyada ee Alla uu yihi: walaqad arsalnaa rusulan min qablik wajacalnaa lahum aswaajan wa duriya. Nebi Allow calayhi salatu salaam, adigoo hortaa rusul baan soo diray, xaasas baan u yeelay, waxaan u yeelay caruur baan u yeelay. Yaa nebiguna kale calayh salaatu wasalaam, xubiba ilaya min dunyaakum annisaau watiib. Aniga adduunyadiina laba shay baaba la iga jeclaysa oon ka jeclahay, waa haweenka iyo cadarka, baraafuunka fiican, macnaha urta wanaagsan iyo haweenka. Labadaasuu nebigu jeclaa calayh salaatu wasalaam. Wa jucilat quratu cayni fi salaa, farxadaydana waxaa la yeelay salaada dhexdeeda. Iyadoo adduunyada kuma jirto, iyadoo waa cibaadada Ilaahay, laakiin adduunka nebigu labadaasuu yihi waan jeclaa calayh salaatu wasalaam. Arrintaa iyadaa marka saan ognahay nabigeena calayh salatu salaam sagaal xaas buu ka dhintay, soo ma aha? Welidaa marka waa ka uu Ibnu Cabaas ardaygiisii Saciid ibnu Jubayr markuu la hadlay uu lahaa: Saciidow guurso, fa ina khayra haadihi alummati akharuhaa nisaa. Ummaddan kii u khayr badnaa baa ugu dumar badnaaye, guurso. Guurkaa isaga ah marka waa ka Allah aayad kale uu ku leeyahay: wa min aayaatihi an jacala lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Aayaadka Ilaahay ee tusinaya maamulkiisa wanaagsan, awooddiisa iyo qudradiisa, raxmadiisa, addoommadiisa maaragtay nicmooyinka uu siiye ka mid a inuu naftiina idinka abuuray dumar. Wax kale oo innaga aan ahayn haddii la inooga dhigi lahaa ma aynaan waafaqi karnin, soo ma aha? Laakiin nafteennaa la inooga sameeyey. Marka haweenka rag baa dhalay dabcan, soo ma aha? Naftiinaa la idinka abuuray. Markaasaa Alle wuxuu uhi waxaan dhexdiinna yeelay kalgacayl iyo jacayl iyo isu naxariisasho. Ma aha qaabkan gaaladu ay u dhigeen ama dadka qaarkood jaahiliintu aho ninkii xaaskiisa inuu siraac ka dhexeeyo, iska celin inuu ka dhexayso, isriixriix inay ka dhexayso. Maya, fidrada Ilaahay ku abuuray waxaa weeye ninkii iyo xaaskiisu inay isjecel yihiin weye, inay naxariis ka dhaxayso weeye. Fidradaa marka haddaan la bedelin oon la kharribin oo jahli iyo dariiqa shaydaanka lagu kharribin, sidaas wey. Wajacala baynakum mawadatan waraxma. Waxaa ka horeysa litaskunuu ilayha, inaad ku xasishaan ood ku degtaan. Sakan baa laga helaa, noloshoo la qabsadaa laga helaa, duriyaddaa laga raadiyaa, wax aada u wanaagsan weeye. Sidaa darteed marka waxaa loo baahan yahay marka guurka in sidaa loo fahmo. Dadkana way isu soo dhoweysaa, way ku qaraaboobaan, isku soo dhoweysaa dadka.
Saa darteed marka dariiqaa fiicane noocaasa waxaynu u baahan nahay inaan la adkaynin. Meherka waa in la fudaydiyo oo meherka aan aada loo badinin sida fadliga badan. Kharashkiisa waa inaan aada loo badinin. Nabiga wuxuu leey calayh isalaatu wasalaam: min yumni almar'ati qilatu mu'unati aw yusrum, oo kama qaala calayh salatu wasalaam. Haweenayda barakadeeda waxaa ka mid a kharash yaraanteeda ka mid a. Macnaha waxaa ka mid a haweeneyda barakadeeda in kharashkeedu yar yahay, meherkeedu uu yar yahay, kharashkeeda kale uu yar yahay. Saa darteed haddaad adigu aad dadka u jidaysa tusaale ahaan jid qaali ah, hadhow arrinta way sii adkaanaysaa. Marka adigu waxaad qayb ka noqotaa arrimaha inaad sahasho oo bulshada aad u horumarto ood u hogaamiso dariiqii fiicnaa ee sahlanaa. Walaa siyamaa maanta fasahaadku aada u badan yahay, qurbo aynu ku noolnahay, ummado kale aan soo dhex gallay, wiilashii gabdhihii waxaynu u baahan nahay in guurka aynu sahalo haddaan Soomaali nahayoo ayna sii hadda muslimiinta hadday inaga maqnaan waxyaabaha qaarkood aad bay u qariibsanayaan meesha macnaha aan waxgeynay ee aan sii marinayno. Saa darteed sharaftiyo wanaagga waxaa weeye iyo barakaduba inaan qaali laga dhigin ee arrintaa dariiqa aan sahallo, si fasahaadkana aynu u yarayno, dhallinyarada aynuga waxayno, guurkuna u sahlanaada Ilaahay idankiisa. Waa arrin aynu u baahan nahay. Saa darteed jazaakum Allahu khayr. Waa si wanaagsan oo sharaf lo hadda u dhacay oo wanaagsan. Soomaali oo dhan meesha maxaa idhaahdaa ayaa xaadir ku ah Ilaahay idankiisa. Waa lagu faraxsan yahay, waa lagu duceeyey, waa lagu ducaynayaa. Marka reerkaa cusubna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Wiilka iyo gabadha si gaara waxaa u dardaarmaynaa insha Allah hadda wiilkaana hor fadhiya inuu reerkaas mas-uuliyadda gabadhaas sida fiican loo siiyey. Innagoo dhan oo Soomaaliya gabadha ku siinay, gaar ahaan waxaa ku siiyey ehelkii si wanaagsan oo sharafna lagu siiyey. Adiguna si sharafla wanaagsan baad maaragtay usoo maamusheen, maasha Allah. Odayaashana ay u codsadeen. Marka jid wanaagsan insha Allahu tacaala. Gabadhana waa naqaanaa, maasha Allah, madrasada kusoo barbaartay, si fiican bay diinta usoo baratay, si fiican baa loo soo tarbiyeeyey guriga iyo madrasadaba. Marka adiguna nin dhalinyaro oo waxaad u eg tahay insha Allahu khiyaar aad u eg tahay. Marka reerkaa laakiin ninka adaa mas-uulka insha Allah inaad si fiican u hogaamiso diintii aad iyo khadkii jidkii aad si fiican usii haysataan, dacwadii diinta aad kusii xidhnaataan, masaajidii iyo madrasadii iyo ma kusii xidhnaataan. Arrintaasna waxaa weeyaan wacashiruuhunna bilmacruuf, suu Ilaahay ragga si gaar u dardarmay dumarka dhaqan wanaagsan kula dhaqmo uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka saasna waa saan rajeynana Ilahay idinka. Jazaakum Allahu khayr, wasala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed.
Baaraka Allahu fiik, Cabdikariin, Allah barakeeyo reerkan, Allah u barakeeyo. Cabdikariin, jamaacada masaajidka waa sida loogu yimid, waa aragteen. Dhalinyarta Cabdikariin ku daysada, dariiqaas waa furaya, soo maa raganimaa la raadi. Ugaas, ninkan gabar culumaa la siiyey inay bal culimo badan dhasho, bal adna u duceyba.
Badan ee runtii meesha ka dhacay aad baan usoo dhaweyneynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wiilka iyo gabadha Ilaahay isku barakeeyo, ubad khayr qaba oo diinta iyo dadkaba anfaca Ilaahay uu ka siiyo guurkan insha Allahu. Inta kasoo qayb gashay oo marti sharafta, ehelka gabadha iyo dhammaan intii mataqaanaa gogoshaan dhigtay oo gabadhaa sida sharafta aan arkayna u doonatay, dhammaan aad iyo aad ay mahadsan yihiin. Ducadina waa haddii la ku ron yahay maaragtay waxaan ku wareejinaya anigana maaragtay shiiqan ku wareejinaya insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أقصاب bay ahayd jaanis lama cafiyo. Ilaahay ha barakeeyo reer magac fiican ninkaa dhalinyarada oo diinta iyo akhlaaqda lagu yaqaanay iyo gabadha fiican Ikraam, ninkaasna dhib la'aan waa la dhahaa. Marka Ilaahay idinki reer dhib la'aana oo barakaysan oo barwaaqaysan oo gabadh iyo wiil iyo maal iyo moodba intaba leh, Allah ha barakeeyo reerka. Ilaahay ha barakeeyo, awlaad khayr qabta Allah siiyo, Ilaahay ha isjeclaysiiyo, jacayl Ilaahay dhexdooda ha dhigo, dad isku kalsoon oo dabaylahan la saaran yahay iyo qurbaha ka dhex baxa oo si fiican hawshooda u qabsada Ilaahay ha ka dhigo. Jamaacadana Ilaahay talabadee meeshan usoo qaadeen ajirkeeda Allaha siiyo, Ilaah ha barakeeyo dhammaan ehelka iyo dhammaan Soomaalida meesha isugu timid. Saa halkan isugu nimid Jannatul Firdaws Allah isugu keenkeeno. Ilaahay nagu xifdiyo waddankan, khayrkiisa Allah ina siiyo, shar badan nagu leeyahay sharkiisa Allah garab inaga mariyo, dad isjecel oo iskaalmaysto oo isku duuban Allah inaga dhigo.
Ka mid noqo oo ku soo biir saaxiibada Mustafa Show. Noqo mid ka mid ah taageerayaasheena ku xiran Facebook, TikTok iyo weliba YouTube-keena, oo kala soco wararka Soomaalida Koonfur Afrika iyo caalamka intiisa kale, barnaamijyo diini ah iyo wacyigelin. Fadlan follow us, subscribe, like and share. Mahadsanidin.